ID, national ID la'aanta dalka ka jirta, oo macnaheedu ay tahay qofka Soomaaliga oo lala macaamilayo maba la hubaba, inta jeer oo lala macaamili karo lama oga, meeshuu tago hadduu tago 20 qofuu noqon karaa. Tusaale aan usoo qaadana, maalin dhexaas oo baarlamaanka aan joognay, nin Ilka Case la yidhaahdo oo nabad sugidda 2018-dii ay u qoratay, macallin buu jaamacadaha ka ah, laakiin Shabaab buu ah. Waxaa loo qoray Ilka Case, Ilka Case inuu soo qabto. Ilka Case baa Ilka Case loo diray. Muddo 8 bilood uu raadinayo Ilka Case, Ilka Case. Taas marka waxay ku soo gabagabooday qof kaloo la qabtay ayaa sheegoo yidhi, aniga macallinkayga iyo odayga weyn oo iga aan ka amar qaato Ilka Case wey. Markaasaa Ilka Casaa la sheegay aawo, markaasuu waaba kalaaba, waaba ninka odaga nabad sugidda ka tirsan. Taasi haddii national ID uu jiri lahaa, Ilka Case laba ma noqdeen, shanna ma noqdeen. Arrintaas marka runtii shaqooyin badan ayaa laga qabtay dalka. Waxaan rajaynaynaa, dowladdii hore ayaa heshiis la gashay dalka Bakistan baa yidhi waa dacminaynaa. Dowladda Bakistan baa tiri Soomaaliya waxaan ka deeqaynaa inaan maalgelinno national ID-gooda. Dowladdaa ka codsatay, gaar ahaan madaxtooyadii. Way ballan qaadeen lacag dhowr iyo toban malyan, 14 malyana ayay hay'addooda oo hay'ad caalami ah oo Nadra la yidhaahdo oo Afrikadan oo dhan, Nigeria, Kenya, Malawi, waddamo Afrikaan oo ilaa siddeed sagaal, Sudan, ID-yadooda ku lug lahayd wax ka samaysay, hay'addoodii bay siiyeen marka dowladdii Bakistan. Laakiin runtii qalabqalabkii la galay iyo maaragtay sanadihii u dambeeyey ayaa hakiyey mashruucaas iyo serious partner oo Soomaaliya dhankeeda laga waayo. Hadda markaan nimid arrintaas waa tafciilinay, dib baan u noolaynay. Waxaana timid inaan Bakistan tagno, hay'addii dhaqaalihii dib loo soo furo, hay'addii loo shubo, halkaan ay yimaadaan, assessment ay sameeyaan, hay'addii lafteedii ayaga partnerka u ahaan lahayd oo dhankeenna ka socotayna xoogaa reform aan ku samaynay. Taasi waxay keentay in aan rajaynayno sanadkan gudihiisa, gaar ahaan bartamihiisa, in la launch gareeyo. Waan rajaynayno bishii sideedaad, sagaalaad, haddii ilaa yidhaahdo, inaan launch garayno in national ID dalka Soomaaliya uu ka hirgelayo gobolladiisa iyo caasimadiisaba. Weliba waa mid casri ah oo access ay u leeyihiin bangiyada, access ay u leeyihiin waxbarashadu, access ay u leeyihiin caafimaadku, hay'ad walbaaba access ay u dhigi karto. Qofkan macaamilka ah oo la macaamilaya oo u imaanaya markuu taagto inay iska hubin karaan, ay window ama meel daaqada oo macluumaadka iyo waxay uga baahan yihiin intay uga baahnaan karaan access loo siinayo, oo aan ahayn mid hay'ad meel meeshaan isaga haysato iska xaniban. Yacni qofkaas service kasta uu qabsanayo marka loo baahdo bannaanku imaanaya. Booliisku hadday u baahdaan dee mashiino iyo wax maaragtay muujinaya oo xaqiijinaya ayaa jira. Arrintaasi way soo socotaa. Waxaana rajaynaynaa in wadatashi bangiyada iyo ganacsatadoo dhanba in wadatashi la gesho. Sharcigii hadda hay'adda dib baa loo soo sharciga qayb buu waagii hore madaxweynihii hore Farmaajo saxiixay isagoon aqalka sare marin, shuruuc la soo celiyo ku jiray. Sharcigii dib baan u habeynay, haddana wuxuu yaallaa golaha shacabka oo guddoomiyaha akhriskii koowaad buu maray. Maanta waxay ahayd in laga doodo akhriska labaad, laakiin waxaan rajaynaynaa guddoomiyuhu maadaama muhiimaddaas uu leeyahay oo hadda la sheegay, sida kalena deyn cafiska lafteeda shuruucda muhiimadda u leh oo ku xiran oo shuruudda ah ku xiran uu ka mid yahay, in sharcigaas uu mari doono inta baarlamaanku uu furan yahay, labadiisa aqal ay furan yihiin sessionkan ilaa bisha soo socota bartamaheeda, aqalka sare iyo kulli inuu isku mari doono oo dalku uu yeelan doono sharcigaas, kadibna hay'addaasi ay noqonayso hay'ad ku dhisan sharci. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan rabaa in aan ka wada shaqeyn know your client waxa la yidhahdaa oo businesska oo dhan ay ku qasban yihiin. Know your client, qofka macaamilkaada aqoonso. Hadda macaamilka waa un Waa lala macaamilaa, macaamilka waa lala macaamilaa. Magacyo badan buu sheegan karaa, wuxuu rabu sheegan karaa, teleefanaduu qaadan karaa, wuxuu rabo. Marka arrintaas waxaan rabnaa, marka sharcigaas weli wuu yaallaa baarlamaanka intuu yaallo, wadatashi asagoo draftigana waa idin siin karnaa, talooyinkiina ka bixin kartiin. Waana qabaa anigu adduunku dowladuhu hadda way ka gudbeen siyaasad keliya, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin. Waa mar walbaba in hay'adaha dhaqaalaha gacanta ku haya iyo dowladdu inay iska agdhowaadaan oo wada tashadaan, oo madaxweynuhu markuu baxayo, prime ministerku markuu baxayo, guddoomiyuhu baxayo, ganacsatadeenna ilaan products baa dalkeenna wuxuu leeyahay khayraad, kalluun, xoolo, beero, wax kastuu leeyahay, inaan waxayna beec geysanno oo ganacsatadeennu, waayo madaxweyne kastoo halkan yimaado dadkiis wuu wataa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado inaan u hambaliyeeyo bahda bangiyada Soomaaliya oo aan ku yidhaahdo anugu dee dalkan wax yaroo waxbarasho aan ku maqnaa maahan, inta badan waa joog. Yacni meesha hadda la marayo iyo bangiyada shaqada ay hayaan, transformation dhaba ayaa dhacay runtii. Hadda arrimaha uu sheegay Jibriilna arrimo dowladda ku xiran waaye. Argagixisadoo kale, inkastoo bangiyadu aysan jecleen waxaas in la sheego, laakiin ra'iisul wasaaraha shalay sheegay, argaxisadoo kale waa laga nadiifinaya dalkan. Haddiiba argaxiso wax yar, arrintu way ku qorneed kooxaha argixisada iyo falalkooda. National ID-gii waa la xalinaya. Corruptionka waa la iskaga kaaya dejiyaa. Horta wax la kala qaato oo dalkan ma yaalaan oo tiro badan, laakiin waxay noqotay wixii xun baxaa leh dalkan baa iska noqday wax weyn oo la lunsado oo yaalla oo dalkan corruption lagu tilmaami karo meesha maba yaallaanba. Laakiin waa un la iskaga kaaya dejiyaa, haddaada hadlayn inaad raalli tahaa la moodaa. Marka waan rajaynaynaa transparency-geen. Haddaba bangiyadan lama oqoon shaqada ay hayaan, dad kooban baa yaqaanay, laakiin shalay iyo maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa baratay, dowladda hay'adaheedaa baratay. Hadda warbixintii la sheegayo FRC baa soo qortay oo 150-ka page ah. Yacni haddii la iska warqabi lahaa wixii uu Jibriil sheegayay, sidaas way ka duwanaan lahayn. Waana reportiska iyo warbixinnada hay'adaheennu ay gudbinayaanna waa inay noqdaan kuwo u turaya dalkeenna, waa inay noqdaan kuwo u turaya dalkeenna oo aan khatar ku keenayn ama ku tuhumayn ama dhalinayn ayaga laftooda, ayagoo leh wax daaweeya. Waa inaysan keenin dhibaato ka weyn dhaqaalihii iyo hay'adihii soo kobcayay inaysan ku keenin. Dalkan weli amnigiisa sidii la rabay maahan. Waa la ogyahay duruufta bangiyadu ka shaqaystaan ay meelaha ka furan yihiin. Waxaa la rabaa yacni nabadgelyada loo fidin karo, nabadgelyo xoog leh in loo fidiyo si institutionskan laftoodu ay go'aamo badan u qaataan. Waxaasoo dhan in la tixgeliyaa la rabaa. Laakiin baabuur bullet proof aan ku jiraa, guri weyn baan deganahay, areadaan ka deganahay, warbixinba bangiga wuxuu la macaamilay hebel Cali Dheere. Cali Dheere dee moog tahay yaa yidhi baa yaan lala macaamilin laftiisa, balaqaba waa balaqabe ayaan dhaweyta wuuba dhaaranayay.